Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudanayaali marweyn dhammaantiinbaa meel walbood ka joogtaan caalamka. Halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii haatan naga soo gaaray deegaanka, dalka iyo weliba dalka dibaddiisa. Waan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid a wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo socdaal ku maraya qaar ka mid ah gobolada deegaanka ayaa caawa ku dheelmaday magaalada Goday. Shir looga hadlayay arrimaha shaqo abuurka uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax, islamarkaana ay kala soo qayb galeen guddiga shaqo abuurka deegaanka ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Qodobada kale wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa ansixiyey magacaabista saddex wasiir. Qodobada ay kuba kale faahfaahintooda oo dhammaystiran u diyaargarooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaadna kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo socdaal ku maraya qaar ka mid ah gobolada deegaanka ayaa caawa ku dheelmaday magaalada Goday. Waxaa socdaalka wafdiga ku wehelinaya waryahayaga Cabdirasaaq Ibraahim Idaaja oo warbixintan faahfaahinteeduna eegay.
Waxaa waqti xaadirkani ka soo degay gegidda garoonka diyaaradaha ee magaalada Qabri Dahar ee caasimada gobolka Qoraxay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo markaasi ay ku weheliyaan qaar ka mid ah kaabineetka deegaanka Soomaalida. Wafdigani ayaa markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Qabri Dahar waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Qoraxay, kuwa maamulka magaalada Qabri Dahar iyo sidoo kale kuwa degmada Qabri Dahar. Waxaan sidoo kale meesha ka maqnayn odayaasha dhaqanka ee gobolka Qoraxay oo iyaguna si weyn markaasi ugu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Qabri Dahar. Soo dhoweyntani ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF iyo sidoo kale qaar ka mid a shacabka magaalada Qabri Dahar. Soo dhoweyntaasi kadibna waxa uu wafdigu usoo kicitamay dhinaca hoolka uu ka socdo kal fadhiga labaad ee golaha dhexe ee ururka ONLF, halkaasi oo markii uu soo gaadhay madaxweynuhu uu salaan sharafeed la dhex maray mas-uuliyiinta ONLF iyo qaar ka mid a taageerayaashooda. Salaan sharafeedkaasi kadibna waxaa halkeedii si toosa looga sii waday kal fadhigii labaad ee golaha dhexe ee ururka ONLF oo galay maalintiisii afraad. Shirkani oo lagu furay ayadaha Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha ururka ONLF, Admiral Maxamed Cumar Cismaan, oo ugu horeyn u mahadceliyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ka qaybgalka uu kasoo qaybgalay kal fadhigani oo uu ku tilmaamay kii ugu horeeyey ee lagu qabto dalka gudihiisa.
Waxaan salaan xushmad iyo qadarin ballaaran xambaarsan u soo jeedinayaa madaxweynaha Mustafe oo maanta nagala soo qayb galay shirka, nagala soo qayb galay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay una qadarinaynaa isagoo howlo badan leh inuu nagala soo qayb galay kalfadhiga yankada uu maanta inoogu yimaado. Madaxweyne, waxaan kula socodsiinaynaa kalfadhiga labaad ee jabhadda oo aanu u dooranay inaanu Qabri Dahare ku qabanno, oo markii ugu horreysay ee dalka gudihiisa aanu howlahayaga ama kalfadhiyada jabhadda aanu ku qabanay ugu horreysay ah. Waxaanu runtii ujeeddadu ay ahayd inaanu howlahayagii ballaadhnaa eenu muddada badan ama wakhtiga dheer aanu dibadda ka wadnay inaanu u soo raro gudaha dalka, inaanu u soo raro annagoo dalkayagii joognana aanu qiimayno howlahayagu kuwa ay yihiin, kuwana sugahaya iyo sidaanu u horumarin karayno iyo shuruucda iyo dukumentiga aanu ku horumarin karayno ama aanu ku socodsiin karayno, inaanu si degan dadkayaga dhexdiisa iyo dalkayaga ugu qiimayno. Howlahaasi runtii si fiican bay noogu socdaan. Maamulka degaanka iyo dalkuna si fiican bay arrintaa gacan nooga siiyaan, way ku mahadsan yihiin.
Geestiisana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, uu halkaasi ka hadlay ayaa salaan kadib soo jeediyey in loo duceeyo islamarkaasina loo sarakaco halgamayaashii ururka ONLF ee naftooda u horay shacabka deegaanka Soomaalida.
Gudoomiye halgamaa Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan iyo xogeyaha guud Jabhadda ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, halgamayaasha kale ee meesha jooga ka mid yahay Jenaraal Cabdullaahi Mukhtaar Cadaani, Maxamed Shariif Qalbi Dhagax, Bashiir Makhtal iyo inta kale ee magaciina halkan kusoo koobin. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, dhammaan shacabka soo qayb xafladda waan salaamaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inaad nagu casuumteen inaan kasoo qayb galno xafladdan aad qabsateen iyo shirkan idiin socday. Idinku sidaad la socotaan, shirkii Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida uu qabsaday 2 toddobaad ka hor waad ka soo qayb gasheen, waad noo timaadeen. Annagu kiinib waan nimid. Waxay bixinaysaa macno aada u ballaaran oo ah inaan isku dadnahay, isku dannahay. Marka maadaama hadda ka hor aan loo baran in dadku isagoo isku dad ah, isku dar ah, haddana ururo inay samaystaan, dad badan oo qariibsanayaa laga yaaba inay jiraan in ama annagu shirka ONLF aan nimaadno ama ONLF shirka xisbiga timaado, maadaama qaabkii markii hore loo dhigay ee loo design gareeyey ee cadowgu u sameeyey ay ahayd qaab shacabka isku mashquulin. Maadaama waxaan aada ugu faraxsannahay in kala qaybsanaanta noocaas ay soo afjarantay. Haddii insha Allah Ilaahay maaragtay nafta nagu samana in aan sii xoojino midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna, oo fagaarahan una noqonin fagaarihii ugu dambeeyey ee ku kulmayno ee kuwo kaloo fara badan lagu kulmo, danta guud iyo maslaxada guud ee shacabka ummadda Soomaaliyeed haba yaraatee waxaan ku kala duwanahay maaha.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin inay wada hadlaan, midoobaan oo ay isku duubnaadaan ururka ONLF si looga wada shaqeeyo danaha ummadda deegaanka Soomaalida.
Waxaanu diyaar u nahay ONLF inaan wada hadalno, inaan midoowno, inaan gacanta isqabsanno, inaan hadaf wada wada gaarno. Isku dal baan nahay, isku dad baan nahay, isku diin baan nahay, waxaba yaraatee noo dhexeeya ma jiro. Taas xilligeeda in la gaaro, ummadihii kaloo dhan way tashanayaan, way isu imanayaan, way wada xaajoonayaan. Haddii lagu heshiiyo in isku urur lagu halgamana sax, haddii in laba urur lagu halgamana lagu heshiiyana waa sax. Wax maaragtay meel ka go-an oo geedi ma jirto, laakiin maslaxada ummadda Soomaaliyeed meel loo soo wada jeedsado diyaar baan u nahay. Waxaan rajaynayaa dhinaciinana in furfuraansho iyo soo dhaweyn ay ka iman doonto. Waad salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Shirkaasi kadib ayaa waxay madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayey ay dib ugu soo laabteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Qabri Dahar, halkaasi oo ay uga kicitameen magaalada Goday ee caasimada gobolka Shabeelle. Kadib markii ay wafdigu ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Godayna, waxaa soo dhoweyn kala hor yimid mas-uuliyiinta gobolka Shabeelle, kuwa maamulka magaalada Goday iyo kuwa degmada, iyo sidoo kale odayaal dhaqameedka gobolka Shabeelle. Waxa ayna wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafe Maxamed Cumar ay wakhti xaadirkani ku sugan yihiin magaalada Goday ee caasimada gobolka Shabeelle, oo ay uga sii bixi doonaan gobolada Afdheer iyo Doollo.
Shir looga hadlayay arrimaha shaqa abuurka uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida mudane Aadan Faarax, islamarkaana ay kala soo qayb galeen guddiga shaqa abuurka deegaanka, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jigjiga. Shirka waxaa ka qayb galay wariye Farax Bade, warbixintan faahfaahinteeda inoo eegay.
Si loo xaqiijiyo loogana hortago in lacagaha shaqo abuurka dhalinyaradu u noqonin kuwo khasaara oo natiijadii laga rabay aan gaadhin, ayaa guddiga shaqo abuurku waxay isugu yimaadeen kulamo dhowra, kuwaasoo lagaga arrinsanayay qaabka loo wajahayo bixinta lacagaha shaqo abuurka loogu talagalay. Haddaba kulan ay gelinkii dambe maanta isugu yimaadeen guddigan oo uu shir guddoomiyey guddoomiyaha guddiga ahna madaxweyne ku-xigeenka deegaanka mudane Aadan Faarax ayaa waxaa looga hadlay arrimo la xidhiidha sidii horey loogu dhaqaajin lahaa arrimahan shaqo abuurka. Sidoo kalena waxaa lagu qiimeynayay wixii uu qabsamay guddiga, iyadoo laga duulay warbixinadii lagu soo bandhigay kulanka, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta hormuudka ka ah fulinta arrimahan oo warbaahinta la hadlay kadib markuu shirku soo dhammaaday.
Kulanka maanta waxaa la qiimeynayay waa steering committee ama guddiga sare ee hagaya shaqa abuurka deegaanka weeyaan. Waxaa la ogsoon yahay ajandaha koowaad ee xukuumadda inuu yahay shaqa abuurka. Waxaa sidoo kale xusid mudan shirweynihii 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee soo gabagabay maalmihii ugu dambe soo dhaafnay, jihooyinka laga bixiyo waxaa kamid ah xoogga la saara shaqa abuurka. Sidaa awgeed xukuumaddan waxay qaadatay qorshaha in shaqa abuurka ahmiyadda gaara la siiyo. Marka guddigan hagayay shaqa abuurka deegaanka waa kulanka bilaha ay caadiga qabanayeen. Waxaa guddigan ka hooseeya guddi farsamo oo shaqooyinka qabta oo ka duwan sektarada ay qusayso ama xafiisyada bahwadaagta. Waxaana gaar ahaan qaadanay sektarka miyiga oo hogaamiya xafiiska beeraha.
Sektorka miyiga shaqo abuurka looga baahnaa iyo shaqooyinka qorshaysan maxaa ka qabsoomay, maxaan ka qabsoomin iyo caqabadihii jiray in laga wada hadlo waa kulanka maanta. Guud ahaan waxaa lasoo dhigay in lasoo ogaaday fursadaha shaqo ee ka jira dhammaan gobolada deegaanka. Fursadihii shaqa waa lasoo diyaariyey. Degmooyinka waxaa loo diray shuruudihii lagu soo xulinayay xubnaha loo sameynayay shaqo abuurka, shuruudihii looga baahnaa iyo dhinaca ashkhaasta iyo dhinaca lacag bixinta wixii looga baahnaa waa la siiyey. Dadkana khiyaarkooda in la weydiiyo oo fursadaha shaqo ee deegaan degmada ka jira in dadka loo bandhiga, ay aaminaan, iyagana ay diyaar noqdaan, shaqada ay qaban karaan laga tixgeliye, xafiisyada bahwadaagtana ay qaataan waxyaabaha u baahan technical support ama xirfadda u baahan.
Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed iyo xukuumadduba waxaa la isla qaatay ajendaha koowaad inuu noqdo shaqa abuurka. Shaqa abuurka ujeedooyin badan baa laga leeyahay, laakiin ujeedada ugu muhiimsan waxaa weeye in dadku ay isku filaansho gaaraan, in dhaqanka shaxaadka laga baxo, in wax soo saar la yeesho, in dhaqaalaha la kobciyo, inaan horumar gaadhno. Waxyaabaha maanta marka la isla soo qaaday waxaa ka mid ah dhinaca magaalooyinka oo kale in lacaga badan oo deyn ah la bixiyey, dadkaas oo dadka deynta la siiyey oo sidii maalin dhaweyd baan sheegnay dadyo kala duwan isugu jira, qaar horay deymaha u qaadan jiray, qaar cusub, qaar dhalinyaro ah, dumar iyo rag, dad badan bay isugu jiraan. Marka shaqa abuurku hadda waa laba qaybood: waa dad iyagu intay hal abuur la yimaadaan, shuruudaha buuxiyaan, kadib xafiisyada ay khuseysay soo mara. Annaga tusaale ahaan qaybta magaalooyinka waxaa arrinkaa wakiil nooga ah xafiiska shaqa abuurka magaalooyinka iyo damaanad qaadka cuntada, loo yaqaano xafiiska shirkadaha yaryar baa waagii hore loo yaqaanay. Marka xafiiskaasi dadku soo maraan. Waxaa jira wax la dhaho adeega hal goob oo ka jira maamul magaalooyinka.
Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale ugu baaqay dadkii hore u qaatay lacagaha shaqa abuurka ee aan sidii loogu talagalay u soo celin inay soo celiyaan, kuwa hadda qaadan rabana inay u soo maraan nidaam sharciga waafaqsan.
Waxaa kaloo loo baahan yahay degmooyinka sanadihii hore ka faa'iidaystay lacagaha loo shubay waa inay soo celiyaan sidii uu sharciga ahaa. Lacagtan waa lacaga wareegeysa amaha bay ahayd, xilliga loogu talagalay degmooyin baa dhaafiyey. Maamulada degmooyinka, gobolada iyo maamul magaalooyinka waxaa xukuumad ahaan la farayaa in ay dabagalaan dadkii lacagaha qaatay, lacagaha sidii loo baahnaa inay usoo celiyaan si mustaqbalka bulshada kale looga faa'iideeyey, kuwana ay tusaale u noqdaan.
Dhibaatada ugu badan haysata waxaa weeye qofkii wuxuu rabaa inuu deyn qaato, deynta uu qaadanayo waddadii loo marin lahaana ma hayo. Xafiiska wuxuu imani maayarka ama xafiiska howlaha guud, wuxuu dhihi: "Anigu waxaan rabaa, maxaa deyn liinsi waay? Dhallinyaraan ahay, maxaa shaqa laygu abuuri waaye?" Waa sax, dhallinyaraa tahay, shaqa waa in lagu abuuraa, laakiin waxaa laga yaabaa annaga laftiganagu taa inaan eeddaa wax ku leenahay oo xagga wacyigelinta ay mas-uuliyad naga saaran tahay. Laakiin haddaan u sheegaynaa, wax daahay wuxuu dhaamaa wax la'aan buu dhaamaa. Haddaan u sheegaynaa dadkii hadda ka hor lasoo diiwaangeliyey, intii shirkad ahaan la isugu soo xidhay ee dukumentigoodu diyaar u yahay waa in aad u yar. Marka intaa laga soo tago, inta kale maamul magaalooyinka iyo degmooyinka miyi iyo magaalaba waxaanu u sheegaynaa inay dukumentigooda oo dhammaystiran ay usoo gudbiyaan xafiiska deymaha laga qaatay microfinansiga. Qofka waxaa la rabaa inuunan u imanin keliya inuu deyn qaato, sidii hore hadda maaha. Aad baa la isu dabagelaya. Xafiiska madaxtooyada team baa laga aasaasay ay madaxtooyada hogaaminayso, dabagal adag baa jiri doona. Waxaa marka dadka aan u sheegaynaa kow inay si ay iyaguna mar labaad uga faa'iidaystaan, dadka kalena uga faa'iideeyaan, deymaha ay qaadan doonaan ama kuwa haddaba qaatay inay deyntaa dib isaga soo celiyaan.
Qorshahan shaqa abuurka oo ay dhalinyaro badani ka dhowr sugayaan ayaa waxaa dowladda ka go'an in cid kasta oo ka faa'iidaysanaysa qorshahan ay mariso nidaam sharci ah oo cad si looga baaqsado in lacagahani lubaan oo aan loo adeegsanin wax ka baxsan nidaamka loo jideeyey.
Golaha Wakiilada Shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa ansixiyey magacaabista saddex wasiir. Warbixintan waxaa soo diyaariyey weriye Cabdirasaaq Kaafi, waxaana soo jeedinaya weriye Axmed Mataan.
Golaha Wakiilada Shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ee 34aad ayaa ansixiyey magacaabista saddex wasiir. Golaha ayaa wasiiradan cusub ansixiyey kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Ahmed baarlamaanka soo hordhigay inay ansixiyaan magacaabista saddex wasiir. Golaha baarlamaanka dalka ayaa xubnahan u dhaariyey xilka wasiirnimada, iyadoo mudane Lama Magarza laga dhigay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga.
Mudane Gedu Andargachew wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Injineer Caaisha Maxamed Muuse wasiirka horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha. Dhanka kale, golaha xildhibaanada deegaanka Oromiya ee loo yaqaano Jafe Oromiya ayaa shirweynahoodii afraad ee aan caadiga ahayn ku ansixiyey inuu madaxweyne ku-xigeenka ahna siyahayaha madaxweynaha deegaanka Oromiya uu noqdo Mudane Shimelis. Mudane Shimelis Abdisa ayaa horey u ahaa maarayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee deegaanka Oromiya oo maanta loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Lama Magarza, islamarkaana kulanka Jafe Oromiya khudbad ka soo jeediyey ayaa yidhi: ilaa intuu halgankan isbedeleed iyo rabitaanka shacabka ka rumoobayo, mas-uuliyadda aad midnimada iyo wadajirka la igu dhiibay si xilkasnimo leh ayaan uga soo bixi doonaa.
Haddii intaasi aan kaga soo gudbo warbixintaasi ku saabsanayd magacaabista saddexda wasiir ee markaasi ay ansixiyeen golaha wakiilada shacabka ee dalka, si wax badan aan ugu ogaan arrintaasi weliba qodobo kale, waxaa stuudiyaha martigu ah Mudane Maxamed Muuse Yuusuf oo ah falanqeeya dhanka siyaasadda caalamka, dalka iyo weliba deegaanka. Marka hore kusoo dhowo, waan kaaga mahad celina waqtigaaga. Saan ogsoonahay, Mudane Maxamed, baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Etoobiya maanta kalfadhigoodii caadigaha ee ay yeesheen waxay ku ansixiyeen saddex wasiir oo cusub oo kala wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo markaasi loo magacaabay madaxweynihii hore deegaanka Amxaarada Gedu Andargachew, halka madaxweynihii deegaanka Oromiya Lama Magarsa isna loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka. Booskaasi waxaan ognahay hore waxaa usii haysay Injineer Caisha Maxamed oo iyadana loo wareejiyay dhanka wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha. Saan ogsoonahay marka bulshaweynta dalkeena si weyn ayay u hadalhayaan in qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore dowlad deegaanada dalka soo maray in jagooyinkaasi sare markaasi loo magacaabo. Marka su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, haddaba maxaa xilligani sababay in ra-iisul wasaaraha uu sameeyo isbeddel noocaas?
Aada baad mahadsan tahay, Maxamed Xasan, runtii iyo bahda SRTV saaad igu sharaftay inaad igu soo dhaweysiin. Aqoonyahanno badan oo inaad saan oo kale aad soo dhaweysiinna waan rajeynayaa. Isbeddelka guud ee waddanka ka dhacay, hogaamintii shacabka u hiilisay ee aan ka guulisay inuu isbeddel waddanka ka dhaco ayay kamid ahaayeen hogaaminta aan labadan deegaan sida Lama Magarsa iyo aan Gedu Andargachew. Marka haddaan dib aanu eegno isbeddelka guud waa laba nooc wey: raggan oo isbeddelka aan shacabka maqlay oo hirgeliyey iyo mas-uuliyiintii kale iyo dhalinyaradii kale iyo aqoon-yahanadii kale ee kacdoonkii shacab ka dambeysay ee isbedelkan hirgelisay. Marka waxaan u eegi karnaa laba qeyb oon leenahay si isbedelkan ugu sii adkaado. Ya marka hore waa mid ay qorshaha ku jirtay oo haddaan eegno ra-iisul wasaaraha sidii loo magacaabayba isagoon kabinetkiisa dhisin ayuu deegaankeena yimid. Hogaamintii marka ay jirtay uu ahayd in uu sidan oo kale ya in ay iyaguna kor loo qaado. Nasiib darro taas maynan dhicin. Hadda markaan xaaladan eegno sida guud ee hogaamintani in ay xoojiyaan, ay adkeeyaan isbedelkan dhacay, sida hadda ad arkaysid wasiirka gaashaandhigoo kale Lama Magarsa aan arrimaha dibadda, waa labada jage ee ugu waaweynaa. Marka waxay tahay si isbedelkan anaan loo sii xoojiyo in ay iyagii deegaan ay uga dallacaan ilaa heer federaal oo taas ay tahay wadanka dhan meesha ay laga maamulayay. Sidoo kale markaan soo qaadno hogaaminta bedeshay, waa hogaamintii isbedel doonka ahayd. Sida hadda deegaanka Oromiya haddaan soo qaadano, madaxweynaha hadda maanta la magacaabay waxa weeye waa hogaaminta cusub oo waadhow kusoo biiray golaha dhexe iyo guddiga fulintooda ah. Marka sidoo kale hogaamintaasina inay xagga yimaadaan sida xisbiga ODP oo kale hadda aan xaruntooda dhexe waxaa loo magacaabay saas oo kale hogaamintii isbedelka ahayd. Marka waxaan odhanaynaa hogaamintani hogaamintii shacabka u hiiliyey maadaama ahaayeen, si isbedelkan haddana loo sii xoojiyo, maadaama hadda ay soo bateen in ururadii siyaasadeed oo kala duwan waddanka ay soo galaan kadib markii political spaceka la fidiyey, maadaama ay soo wada xaroodeen jahwareer iyo aan siyaasadii baa isku wada dhex daasamay. Marka qaar ah xagjir qowmiyadnimo ay ku jirto, ultra nationalist ah oo waxa bertanyinad laleeyahay hadda aada usoo badatay. Marka taas in la dhimo magartay oo qarankii la badbaadiyo, isbedelka guudna la ilaaliyo, waa mid aan ku habboon oo waktigeedii ah, sida hadda loo soo dallacsiiyey wasiirada iyo golaha uu soo dhisay ra-iisul wasaaruhu.
Haddii qodobkaasi inta aan kaga gudbno, dhanka iyadana waxaa jirta in shirkii deg deg ah ee markaasi golaha dhexe ee EPRDF ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ay ka qayb galeen xisbiyada bahwadaagta la EPRDF. Haddaba maxaa shirkaasi deg dega ah ka soo baxay? Dhan kale haddaan eegno, faa'iide intee leeg ayuu u leeyahay in xisbiyada bahwadaagta ah, muxuu soo kordhin karaa isdhihi karaa maadaama aad siyaasadda dalka falanqeyso?
Marka hore, sida hadda aan bahwadaagta waxaa ka mid ah xisbigeenna.
Waa hagaag.
Xisbigeena saan ognahay waa xisbiga kaliya ee isbedel guud sameeyey kor iyo hoos.
Waa hagaag.
Hadda isbedeladan kale ee hadda kahor aan kasoo hadal qaadnay ya waa mid la oran karo si deegaankeena oo kale aan looga tusaale qaadanayo oo kor iyo hoos isbedelada ay suurtagaleen. Marka xisbigeenu aan hadda hogaamin qaab dhismeedkii kor ilaa hoos ya uu soo saxay, uu soo sifeeyey, oo adeegii shirweynihii ya golihii dhexe ya aqoon iyo lagu soo qaatay, magartay, bulshada ciddii sumcadda ku lahayd ee xisbigan magartay. Maanta waxaan oran karaya bahwadaagta waxaa loo wareegayaa in hal xisbi oo EPRDF ay noqoto hal xisbi oo wadanka wada maamula. Marka waxaa laga guurayaa aan behertinimadka hadda soo kordhaya ya. Marka maadaama ay doorasha soo socoto, waa in xisbiyadii ay isxoojiyaan, weliba xisbiyadan talada haya ay marka afar xisbi ayay kusoo koobnayd horay in talada wadanka hayaan, in wax kasta ay kala qoondaystaan, in markaa innaga gaar ama la odhanaya ay shanta deegaan ee wadanka in afar deegaan keliya un ay isku soo koobnaato.
Waa hagaag.
Runtii isbedelka weyn ee hadda ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed uu keenay ayaa kamid ah in ururadani ya wadaagta ay wadanka ay ka taliyaan. Marka ka qaybgalka ay ka qayb galeen ya waa mid taariikhi ah, waa mid halkaasi ay inay wadanka ay iyaguna ay leeyihiin, ay ka taliyaan, ay fikradooda ay kusoo bandhigeen. Marka go'aamada ka soo baxay markaan eegno EPRDF kala fadhiga hadda degdega ahaa ee golaha dhexe waxay ahaayeen guud ahaan markaan eegno iyo sida xitaa hogaaminta ay nagu soo jeedinay baa dadka ay sheegeen mid guud oo lagala halgamayey waxaan la yidhahdo ultranationalist ama bihertanyinadka ah ya oo mid qarankii si guud oo wadajir ah lagu badbaadinayey ya oo cidna ay hogaaminta wadanka ay dhammaan ay ka wada qayb ay leeyihiin.
Su-aasha ugu dambeysa waan jeclay inaan ku weydiiyey, waxaan ogsoonahay isbeddelka dimuqraadiga ee dalkeena geedig uu yahay, maadaama marka hore uu jiray si qoraal ah, suurtagal ma tahay in hadda uu ka dhaqan galo hanaankani dimuqraadiyadeed ee xisbiyada badan dalkeena?
Waad mahadsan tahay aad iyo aad. Waa waxaa weeye horta isbeddelkan guud dhammaan ururadii siyaasadeed ee hadda ku hor argagixisoga tilmaamayey, dhammaan kuwii urura xisbiga ayaa hadda wadanka soo galeen. Ilaa hadda sidaan arkayno ay abaabulkooga ay sameynayaan. Ya waxaa jirta dhowaan in heshiis guud la galay sida mirja aan boorigii doorashada ya hogaaminteeda oo ahaan jirtay horey ururada ka mucaarad ahayd, sida hadda aanu arkayno heshiisyada la galay ya in dastuurka la ilaaliyo, in doorashada markaasi cadaalada ay u dhacdo. Ilaa hadda processka socdaay waa mid aad lagu kalsoon yahay. Ka go-naanshaha hogaaminta maanta iyo hogaaminta horena way kala duwan tahay. Marka hogaaminta maanta uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka yahay waa mid ay ka go-an tahay. Sidoo kale waan arki karnaa hadda ururada soo deegaanka dhaqan oo nalafo kale waa kuwan hadda golaha iyagu dhexe ay shirayaan ya. Marka sida deegaankeena kale xasiloonida iyo nabadda maanta ka jirta ay waa mid ififaado siinaysa in doorasho cadaalada ay ka dhici doonto. Ilaa hadda processka iyo nidaamka aan soo arkaynay.
Aad baa u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa mudane Maxamed Muuse Yuusuf oo ah falanqeeya dhanka siyaasadda heer caalam, dalka iyo weliba deegaanka. Wasiirka xafiiska ka hortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka warbixiyey qorshayaasha lacagtii ay kala wareegeen bangiga ganacsiga Etoobiya, sida warbixintani ku sheegay wariye Maxamed Ciise.
Way mudan wasiir, ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka SR TV. Marka xigta, shalayto waxaad ka guddoonteen bangiga ganacsiga ee dalka lacag 35,167,000 oo bir ah oo loogu talagalay barkacayaasha. Lacagtaas maxaa idin qorshaysan oo aad rabtaan ka xukuumataan inaad ku qabataan?
Madaxweynuhu wuxuu ka guddoomay madaxweynaha bangiga ganacsiga Etoobiya jeeg ay ku qoran tahay 35,000,167. Waxaa loogu talagalay, taa waa qeyb ka mid ah 100 milyan oo bangigu ugu deeqay barakacyaasha guud ee waddanka.
Marka la qaybinayey deegaanada loo qaybinayay, waxaa lagu qaybinayay percent marka loo eego tirada barakacyaasha ee joogo deegaan kasta. Marka deegaanka Soomaalidu nambarka koowaad buu ahaa marka la qaybinayay. Deegaanku marka barakacyaasha joogto 658,582 barakacyaal khilaafaad baa jooga. Marka lagu daro barakacyaasha abaaraha ay sababeen iyo daadadka, 1,006,276 qof oo barakac baa jooga deegaanka. Marka guud ahaan barakacyaasha khilaafaadka baryahan dambe qorshayaal fara badan oo xaaladooda lagu xalinayaa lagu jiray, heer qaran iyo heer deegaanba. Tusaale ahaan, lix gobol bay barakacyaasha khilaafaadku joogaan deegaanka Soomaalida, 24 degmo oo hoos tagta lixdaa gobol iyo 173 goobood bay joogaan. Marka waxaa la sameeyey steering committee heer deegaana. Steering committeegaas guddi maareyn baa la sameeyo heer deegaana. Guddigaas waxay sameeyeen guddiyo ay hogaaminayeen wasiir ku-xigeenadu, ayna ka mid yihiin khabiirada federaalka ka yimid iyo khabiirada xafiisyada heer deegaan ugu muhiimsan. Lixda gobol bay ka shaqaynayaan. Qorshayaasha hadda loo dejiyey waa qorshayaal raba in dib loogu celiyo bulshadan ereyadii ay ka yimaadeen, gaar ahaan xadka. Saddex weji bay leedahay. Wejiga koowaad, 126,000 oo qof in dib loogu celiyo xadka ahayd. Lacagta markaa waxay gacan ka geysa maanta aan joogno guud ahaan qorshihii ahaa in la celiyo 126,000, guddiyadii aan darnay shaqada ay qabanayeen isku dhafka ahaa iyo gobolladii, degmooyinkii iyo bulshadii lafteedu wada shaqaynayay, waxay maraysaa 258,000 in ka badan inay goobihii xadka ku laabteen. Dadkaa laabanaya marka baahiya fara badan bay leeyihiin. Badh guryahoodii baa dagaalkii ku burburay, waxay u baahan yihiin guryihii in loo dayactiro. Badh waxay u baahan yihiin gabaad in la siiyo. Badh waxay u baahan yihiin waxbarashooyinkii iyo caafimaadkii iyo adeegyadii guud goobahay ka helayeen in dayactir loogu sameeyo. Badh raashin bay u baahan yihiin. Dhammaanba baahiyaha galgedisan ee ay leeyihiin bulshadan barakacda ee la celinayo yaan xoogga ku saaraynaa. Way jiraan hadda kuwa badan oo hadda qolleja kuwa joogo kaleeto, iyaga laftooda gudaha deegaankaan geynayn, qayb bay ka noqon doonaan qorshuhu. Guud ahaan baahidu way ballaaran tahay, laakiin 35-ta milyan waxaan rabnaa wax la taaban kara dhammaanba budgetka gelaya, iyadoo wax la taaban kara lagu sameynayo, laakiin wax la taaban karoo muuqdo in loogu sameeyo oo waxyaalaha soo sheegay ka mid ah bulshada barakacday wey.
Sidoo kale mar mas'uulku ka hadlayay qorshayaasha guud ee wax lagaga bedelayo nolosha dadka barakacayaasha ah ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Dadka soo barakacay dhabtii markay soo barakacayeen hanti badan oy lahaayeen baa burburtay. Labay isugu jiraan: dad xadkay ka soo barakaceen, kuwa xadka ka soo barakacay hantidooda dhib wuu gaadhay, laakiin kuwa deegaanka Oromiya gudaheeda ka yimid hantidoodii dhib gaadhay maa, hantidoo dhannayd bay ka soo tageen. Kuwani dhulkoodii bay at least ku laabmayaan, laakiin kuwa gudaha Oromiya ka yimid waan rajaynaynaa qayb ka mid ah hadday jeclaato inay ku laabato, laakiin badankooda inay ku laabmaynin bay noqonaysaa. In deegaanka gudihiisa la dejiyo, goobo aan isla cayinnay oo qorshayaal loogu sameeyo yaan ku tala jirnaa hadduu la idhaha. Waan wadnaa already. College kuwan joogaa waa aniga sheegaya hadda goobahaan u astaynay baan dejinaynaa oo Fiiq iyo Shabeelle iyo Doolo iyo Faafan isugu jiro ayay u badan yihiin, annagoo eegayna eriyada si ay ugu habboon tahay dhexgalka. Markaa taasaa loo sameynaya bulshada dhammaanteed noloshooda hagaajinteeda ta ugu muhiimsan taa weeye. Muddadan hadda 7 bilood, 6 bilood waxaan ku mashquulsanay waxa weeye in cunto joogta ay helaan dadkaas, biyo joogta ay helaan, caafimaad joogta ay helaan, waxbarasho inay carruurta yaryar helaan. Taan ku mashquulsanay taas ahayd. Inta badan goobaha ay joogaan badanaa baahidii waa la dhamaystiray ma dhihi karna, laakiin dadaaladii ay xukuumaddu sameynaysay iyadoo kaashanaysa bahwadaagtu isbeddel bay ka sameeyeen.
Maadaama ay bishii barakaysnayd ee Ramadaan ay fooda inagu soo hayso, barakacyaashuna ay u baahan yihiin taakulayn gaar ah, ayaa waxaanu mas'uulka sidoo kale wax ka weydiinay qorshayaashooda ku aadan barakacyaasha ee bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaanu ku jawaabay sida tan.
Bisha Ramadaan waa bil barakaysan, waa bil cibaado, waa bil Hab nololeedkii guud ee bulshadu dhan inuu isbedelayay qasab tahay, waqtigeedu waa la gaadhay. Oo hubaal intay soo barakaceen meel goobahoodii ka baxsan dad yimid, baahiya gaar ay leeyihiin. Marka si ahaan iyadoo raashinka hadda hagaajino oon rajaynayno inay raashin toosa helayaan, laakiin dadka nafaqada gaarka u baahan, gaar ahaan dumarka, waxyaalaan ugu talagalna xilliga Ramadaanka oon siinaynaa jiraya hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxay u baahan yihiin cuntooyin nafaqala inay helaan. Waxaan la kaashan doonaa keliya dowladda meehe, cid kastoo gacan naga siin kartane waan la kaashanaynaa xilligaa gudihiisa. Marka waxyaalo gaara oo qorshayaal oo helayaan yaa jiraya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Barakacyaasha deegaanka Soomaalida oo iskugu jira dad ka soo barakacay dagaalada iyo rabshadaha deegaanada deriska iyo barakacyaasha abaaraha ee deegaanka gudihiisa oo kor u dhaafaya 1.6 milyan oo qof, kuna kala sugan 173 goobood oo ka tirsan deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa socota dib u celinta iyo weliba qorshayaashii dib loogu celin lahaa qaar ka mid ah goobii ay ka soo barakaceen.
Wafdi isku dhaf oo isugu jiray hay-adaha samafalka iyo deeqbixiyaasha uu horkacay wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa booqday xerada barakacayaasha Qoloji. Faahfaahinta warkan iyo wariye Mustafa Yuusuf.
Waxaa xerada barakacayaasha ee Qoloji booqasho ku tegey wafdi isku dhaf ah oo ka kooban mas-uuliyiin ka socotay xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, hay-adaha samafalka iyo deeqbixiyaasha ee sida Education Cannot Wait oo loo soo gaabiyey ECW oo uu fadhigoodu yahay magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka, Planning International, hay-adaha UNICEF, WFP, Save the Children iyo kuwo kale. Waxaana wafdigan isku dhafka ah oo uu horkacayay wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Jimcaale Axmed Yuusuf, ay ujeedada booqashadoodani ahayd sida ay ugu kuurgeli lahaayeen habsami u socodka adeega waxbarasho ee xeradani barakacayaasha ee Qoloji iyo baahida dhanka adeega waxbarashada ee ka jirta ee u baahan in wax laga qabto. Waxayna wafdigani markii ay gaadheen xeradani Qoloji halkaasi ku indhendheeyeen sida carruurta dadkani barakacayaasha ee ku xaraysan xeradani Qoloji ay uga faa'iidaystaan waxbarashada, iyagoo kalaas kalaasna ugu booqday dugsigan, guddiga iyo maamulka dugsigana la yeeshay xog isweydaarsi. Waxaana ahmiyadda booqashada inooga warbixiyey wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Jimcaale Axmed Yuusuf.
Maanta waxaan soo booqannay barakacayaasha Qolleji, annaga iyo wafdi ka kala socda hay-adaha kala duwan iyo deeqbixiyaasha. Marka waxaan u kuurgelaynay bal xaaladda barisbarasho iyo gaabiska ka jira, waxyaabaha ay u baahan tahay in laga taageero, gaar ahaan iskuullada aan maraynay. Saddex iskuul baa halkan ku yaalla, saddexduba kalaaska koowaad ilaa iyo kalaaska afraad weeye. Arday fara badan oo da'da waxbarashada gaadhay oo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo siddeedaad bale oo barakacayaasha iyo kuwa ka sii sarreeyaba dugsiyo ay wax ku dhigtaan maadaama ayna lahayn, caqabad jirta maadaama ay tahay, bal in annagoo iskaashanayna annagiyo qolyaha partnerada ah inaan u samayno bal ardadan accesskii waxbarashada inay helaan oo aynan ardadu muruq maalata iyo iska noqonin oo ama baalashlayaal iyo intay waxbarashadii ka baxaan markii afraadka ay dhammeeyaan inaynan suuqa iska gelin. Marka in loo sameeyo meel temporary even oo ay wax ku bartaan. Marka hadda iskuul baan halkaa ka samaynay fasalka shanaad ilaa iyo fasalka sideedaad inay wax ku dhigtaan oo aynan meel kale aynan aadin, si maaragtay aan ugu keep garayno inay mataqaana waxbarashadii accesskii inuu halkan ka jiro. Marka dugsiga sarena insha Allah maaragtay annagoo iskaashanayna qolyahan deeqbixiyaasha iyo qolyahan donorska iyo mataqaana muxuu ahaa xukuumaddaba inaan dugsi sarena mataqaana bal ka fikirno sidii waxbarashada halkoodan ay ku heli lahaayeen.
Dugsigani xerada barakacayaasha ee Qoloji ayaa waxaa wax ka dhigtaa 3400 oo arday, waxaana wax ka bara macallimiin ay tiradoodu dhan tahay 31 bare, iyadoo ardayda dugsigan ay hayso galaasari. Waana kan maamulaha dugsigan oo ka warramaya.
Dugsiga dhibaatada ka jirtaay waa mid, waa labo, laba weeye dhibaatooyinka ka jiraay. Marka baahidanadu waa midaan wax ka barh haysanno iyo midaanaan waxbaba aanaa ka haysanin. Marka labadaba waanu bandhignay. Baahidanadu waa midaanaan waxbaba aanaa haysanin, taanaan waxba ka haysanin. Tusaalahaan haddaan kuu soo bandhigo, dugsigani hadda totally-ba dayr male, midda labaad garoon male. In waxaan wax ka barh haysana maxaa ka mid a? Dugsiga oo nagu yar in naloo ballaadhiyo. Midda kale macalimiinta oo nagu yar in naloo iyagana naloo ballaadhiyo. Kaabayaasha macnaha waxbarasho haddaan wax ka taabto, waxaana waxbaba ka haysanin totally-ba in buugaagta manhajka, gaar ahaan textbook-ga, totally maba haysanaba.
Marka wixii naga dhimanna waxaan ka codsanaynaa inay noo soo buuxiyaan, waxaanaan haysanin aan sheegnayna inay sida ugu dhaqsaha badan ayna soo gaadhsiiyaan wixii annaga nagu filaan karaa.
Booqashadaasi kadib ayaa waxay wafdigani isku dhafka ah ay kulan xog isweydaarsi ah ku qaateen xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo kulankoodana iskula qaatay arrimaha u baahan in mudnaanta koowaad la siiyo oo la xidhiidha baahiyaha ay ku soo arkeen booqashadoodan. Waana kan mar kale wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Jimcaale Axmed Yuusuf, oo ka warbixiyey natiijada ka soo baxday kulankaasi.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan ka wada hadalnay oo aan ku heshiinay waxa weeye dadka barakacayaasha ah arrinta ugu muhiimsan ay u baahan yihiin waxa weeyaan school feeding program. Marka arrintaas inaan annagu ka dowlad ahaan iyo partnerska nala shaqaynaya, UNICEF iyo hay'adaha kala duwan oo bahwadaagtaan nahay, in aan iska kaashano sidii xarumaha barakacayaasha ay ku sugan yihiin iskuullada, gaar ahaan school feeding program looga samayn lahaa. Ayagana way ballan qaadeen inay ma taqaannaa naga caawin doonaan. Marka guud ahaan aad iyo aad kulan aad u muhiim u ahaa, qodobo badan baa ka soo baxay, waxyaaba badan baan ka wada hadalnay xagga partnershipka, sidaan u wada shaqayn lahayn, wada shaqaynta maaragtay aan leenahay iyo sidii barnaamijyada aan design garaynayno ama aan samaynayno ay u noqon lahaayeen more development oriented ama more development dhinac xagga yani horumarka, inay aan long term si deegaanka ay mustaqbalka ay u noqdaan barnaamijyo caawiyo oo xagga horumarka ka taageera ay u noqdaan, laakiin ayna u noqonin barnaamijyo yarar kuwa aan design garaynayna oo kookooban oo 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood oo emergency ama respond ayna u noqonin, laakiin inaan ka fikirno barnaamijyada design garaynayna xagga waxbarashada hadday tahay inay noqdaan kuwo long termka maaragtay contribute gareeya.
Dhankooda xubnahani ka socday hay'adaha samafalka iyo deeqbixiyaasha ayaa tilmaamay in fiiro gaara ay siinayaan arrintani. Waana tan Marwo Zaynab Aadan oo ka socotay deeqbixiyaasha ECW Education Cannot Wait oo ka hadlaysa.
We went to the camp called Qoloji, and it was very useful.
Waxaan booqanay xerada barakacayaasha ee Qoloji. Booqashadanada waxay ahayd mid midho dhala, waxaana ku soo ogaanay xaaladda ka jirta xeradan. Xogo kala duwanna waan ka helnay. Kadib waxaan wada yeelanay kulankaas oon kaga wada xaajoonaynay arrimahan iyo qodobada ugu muhiimsan ee u baahan inaan fiiro gaara la siiyo oo ku saabsan dhibaatooyinkan iyo baahiyaha ka jira xeradan ee la xidhiidha dhanka waxbarashada ee aan ku soo aragnay booqashadanada, iyo weliba taageerada iyo gargaarkana looga fadhiyo in aan ka geysanno baahiyaha dhanka waxbarashada ee haysata carruurta xerada barakacayaasha ee Qoloji.
Well, the education for children and youth in these conditions. Thank you very much.
Waxaana arrimaha ay wafdigani isku dhafka ah iskula qaateen in si deg deg ah wax looga qabto ka mid ah in dugsigani laga bilaabo barnaamijka quudinta ardayda, kor u qaadista tirada fasalada ardayda iyo weliba gaadhsiinta kaabayaasha barisbarasho iyo adeegyo kale.
Halka weli aad nagala socotaan waa telefishinka deegaanka Soomaalida. Daawade, maxaad ka taqaanaa maqaaxida Gebagabo ee keliya uu ka shaaheeyo ninka 100 halaad iyo ka badan oo geel alihi? Warbixin ayaan idinka haynaa, waxaana inoo soo koobaya warbixintani wariye Cabdiqadar Ismaaciil.
Maqaayadda caanka ee Gebagaba waxay ku taallaa magaalada Qabridahar ee gobolkaasi Quraxay, waxaana laga yaabaa inay hudheelada caanka ah ay ka magac dheer tahay. Haddaad horey u maqli jirtay, waxaan ka soo shaahayey mid ka mid ah hudheelada caanka ah meeshuu doonaba ha ku yaallee, balse maanta waxaa lagu kaftamaa weli shaaha macaan ee isku dheeli tiran ee maqaayadda Gebagabo weli ma ka soo shaahaysay. Waana maqaayadda mar walba daawade dhagahaagu marar badan ku soo dhaca ama aad ka maqashid Gebagabo nimaan 100 halaad oo geela lahayn ma fadhiisto ama kama shaaheeyo. Waana arrinta nagu dhalisay inaan wax ka ogaano waxa ay maqaayadaha kale ee shaaha lagu gado ay kaga shaah duwan tahay ama ay kaga magac dheer tahay. Waxaanan booqanay xilli barqa ah oo ay fadhiyaan dadka bulshada dhexdeeda wax laga dhegaysta ama ugu magac dheer sida ugaasyada, suldaanada iyo weliba waxgaradka. Anna aan wax ka weydiiyey sababta loo yidhi Gebagaba nimaan 100 halaad oo geela lahayn shaah kama cabo ama ma fadhiisto.
Waxaa la yidhi 100 halaad ninkaan lahayn ma uu soo gelahayo. Waxaan idhi maalin baan soo galo, waxaan idhi annakaan 100 halaadna lahayn soona gelayna, qosol baa loo dhacay. Waxaan idhi waranna alla 100 baabuur ninkaan lahayn maa tiraahayn. Kolkaa ayada waa hadal yimid waxa 100-ka halaad lagu yidhi oo been bay ahayd. Waxaa kaloo haddana la arki jiray rag waaweyn oo yar geel lagu tuhmaayana magaaladan ahna wuu soo fadhiisan jir oo wuu soo fadhiisan jir. Sheekadaasaa geelana qudhiisa jahjaha laga sheekayn jira. Waaba taa haweenku leeyihiin arada gadagadaad shaahi gadagadaad u degdegsanaysaa haddii arado kac waa qorantii haweenkaaba yar ka masayra. Haddana arka meel in shaaheedu adag yaho Way kolkanay maraan. Kolka makhaayaddu saasay ahaan jirta.
Hadalka adduunkoo dhan laga maqlay yaa saadii loo shidayba u hana qaaday. Marka Gebagebo ninkii soo gala oo shaah ka doonaya waa inuu 100 halaad leeyahaa layidhi 100. Hadalkii meel badan buu maray, dibadduu u baxay, gudahana wuu galay. Waxaa soo caanbixiyey marka arrintaas soo caanbixiyey. Annagu hadda laba xeraalaana niska hore iyadaan joognaa, salaadaan ka doonanaa. Kolkaan salaada ka nimaadno duhurkan waan soo qadaynaa, kolkaan soo qadaynaa casirka tukanana iyadaan nimaadnaa, maqribkaan haddana ka doonanaa. Waan barannay saldhigga odayaasha wey. Dowladdu markay noo timaado ayada unbay fadhiisan jirtay.
Shaah fiican oo cadayskiisa iyo riinjigiisa isgaadhsiisanna waa laga helaa. Gabadhan wax tartiib badan, ruux kasta wuxuu doonayo halkeeday ku garani oo dadka way kala taqaanaa u imaanayo. Marka ma si fiican haddii shaah lagu har qabowna way leedahay. Midda kale waxay ka asturan tahay suuqi oo meelaha kale sida faraha badan meel bannaan oon dayrayn yaa shaha lagu cabayaa. Meeshan shaaha intaa cabaysa mooyaane wax kaloo ruux oo ku arkayo nin suuqa wax ku cabaayo mati. Guri asturan ninku cabaayo oo dayran yaa tahay oo saas odayaashu se ugu badaneen waa saas. Waxay diidan yihiin odayaashu meesha suuqa ee mur'adu kaa tegaysa wax lagu kobanaya diidan yihiin. Iyada maqaaxida shaahu dhowr 20 sano iyo horta maqaaxi shaahay. Kolka horena guri sii jiray buu ahaayo weligii ilaa gurigu ilaa 70 sano wuu dhisan yahay.
Dhinaca kale waxaan filayaa in daawadayaashu ay isweydiinayaan mulkiilaha maqaayadan shaaha ee Gebagebo waa Aamine Cabdilaahi. Intaa waxaa kaloo dheer, maxaa isbeddel ah oo ay gaadhay nolol ahaan iyo dhaqaale ahaanba Aamina?
Rasiinkan cabaaya ku raaji dabka oo har raasuqee raranka sii saar. 27 sana imika maqaayadda haystaa. Carruurtaan ku korsadaa, carruurta jaamacada igaga baxday, guryaan ka dhistay. Alxamdulilah, aad baan ugu fiicnaa. Adigu ninkii shaah doona halkan u yimaadaa.
Waa maxay? Waxaa la yidhahdaa ninaan 100 geela lahayn ma fadhiista Gebagabe. Maxaa ka jira arrintaa bal?
Boqolkaa geela nina way ku baxday, laakiin nin walbuu ka cabbaa. Ninkii shaah doonaya ama socoto ha ahaado ama magaala ha jooge, wuu ka cabbaa shaah. Nina gaarumaa madaxda, laakiin inta badan yaa isyar xigsiiso oo ragga kale uu ka yaro dambeeyaa. Madaxda unbaa aad u fadhiisataa ayo suldaanada iyo ugaasiyada yaa aad u fadhiisata. Marka shaaha waan isleekaysiiyaa, sonkorta, caanaha, rinjiga waan isleekaysiiyaa. Xoolo waan ka dhaqday, geel baan ka tabaaday, guryo waan ka dhistay, carruurta waan ku korsaday. Hata waxba igama maqnaa. Xajkin baa imka idhiman aan leeyahay sanadkan ku haddii Alla ka dhigo.
Waxaanan Aamina mar kale wax ka weydiiyey qaabka dadka faraha badan ee shaaha u soo doonanaya maqaayadan caanka ee Gebagebo ee ku magac dheer nimaan 100 halaad oo geela lahayn shaah kama cabo iyo farsamada ay adeegsato. Waatan Aamina oo aad dabuubteeda aad maqlaysaan.
Birtan shaaha lagu qaadaa 12 mid weeyaan, darsi weeyaan shaaha lagu qaadaa. Suldaanadii ogaasidaad gacanta uguma dhiibi kartid, ama way weyse qabaan ama adaaba weyse qaba, gacanta isma taaban kartaan. Raggeed dumarna waabaad kala tihiin. Marka shaydaan isu taabanin ayaad saa u qaadaysaa, waad u dhiibaysaa, way wada qaadanayaan. Isagoo ama haweyse qaba ayuuna weyse qabin, nina fartaada iyo gacanta ay soo gaari maayo. Mar hadaad qof dumara tahay isma taabanaysaan. Waa darsin oo darsinkaasaad buuxinaa. Markaa 10 jeer buuxiso waa kafaaya, waa raggaas waa wadax, waa cabeen shaaha.
Magaca dheer ee ay leedahay maqaayadan Gebagebo, isla markaasna ku magac dheer Gebagebo nimaan 100 halaad oo geela lahayn ma fadhiisto ama shaah kama cabo, waa mid ku timid kartida iyo milga wanaagga hooye Aamine Cabdilaahi oo shidata maqaayadan. Waana haweenay bulshada dhexdeeda ku lahaatay sumcad, waxayna ku caddaynaysaa inay haweenku karti iyo abuuris qoys adag oo haweeneydu door libaax ka ciyaarto dhinaca nolosha iyo dhaqaalaha. Waxayna hooye Aamina Cabdilaahi bulshada dhexdeeda, gaar ahaan haweenka, ka mudan tahay in lagu daydo.
Mas'uuliyiin uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Jarar ayaa socdaal kormeer ah ku gaadhay degmooyinka Ararso iyo Yoocale, sida warbixintani ku sheegaya wariye Maxamed Cumar Cilaabe.
Mas'uuliyiin heer gobol oo horkacayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Jarar Mudane Axmed Sheekh Cabdilaahi oo ku welinayay madaxa arrimaha siyaasadda gobolka Jarar Mudane Deeq Maqdal iyo xubno kale ayaa gaadhay degmada Yoocale. Haddaba inta ay ku jireen socdaalkana ayay u kurgaleen xaaladda qabaleeda ka tirsan Yoocale, iyadoona maamulka degmada Yoocale ay ku welinayeen socdaalkani. Haddaba qabaleyadan ay sii mareen ayaa sidoo kale waxay u kurgalayeen xaaladda ay ku jiraan qabaleyadaasi, iyagoo la kulmay qabaleyo badan oo waqti xadirkan ay ka curteen roobasha ngugu.
Intaas kadib mas-uuliyiintana ayaa kormeeray guud ahaan mashaariicaha laga hirgeliyay degmadaasi Yoocaale ee isugu jira dhismayaasha xafiisyada maamulka degmadaasi Yoocaale, dhisida dugsiyada iyo goobaha ama rugaha caafimaadka dadka, kuwa xoolaha, baraagaha iyo ballaadhinta harooyinka. Waxaana geedi socodka mashaariicdan wax ka weydiinay guddoomiyaha degmada Yoocaale, mudane Macsuum Maxamed Cali.
Waxaan maanta kormeer guud oo wadajir ah la sameynay maamulka gobolka Jarar oo nagu soo booqday halkan si aan wax uga ogaano xaaladda guud ee ay wax uga ogaadaan xaaladda guud ee mashaariicda. Waxaan maray guud ahaan saydadka ama goobaha ay ka socdaan mashaariicda sanadkan la qabtay magaalada oo kale. Halkan hadda aan ku sugannahay oo ah xafiiska maamulka oo hadda ka hor aan jirin xarun xafiis maamul, deyrka xarunta caafimaadka, deyrka booliska, stoorka maaliyadda, ballaadhinta xafiiska dakhliga iyo xafiisyo lamid oo kale baa mataqaanay magaalada gudaheeda ka qabsoomay. Sidoo kale waxaan ballaadhin ku sameynay weelbiyoodkii loo yaqaano balliga ee ku yaalay magaalada gudaheeda. Waxaan booqasho ku tagnay iyadana dusmo oo kale, ballaadhinta balliga Dhagax Tuur centerka la yidhahdo, isagana waxaa ka qabsoomay human health post oo dhammaystirmay iyo iskuul ballaadhin oo ku daray 3 qol oo dheeraada. Qablaha la yidhahdo Shiil Barako sidoo kale isagana human health post baa ka socda. Qablaha Biyo Guduud school ABE abaa isagana dhammaaday oo hadda maanta aan soo aragnay oo gacanta laga qaaday. Sidoo kale Cawkudhal ballaarinta iskuulka oo 3 qol ah waa gabagabo. Alxamdulilah, iyada oo mashaariicdu kusoo aadeen xilli aad u adag oo biyo la-aana, ummaduna ay biyo la-aan tahay, annaguna waqtiga inta ugu badan aan gelinay biyo dhaanka guga inoo curtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ku mahadinay innagoo mar walba aan xusuusnaano xilligii adkay abaarta aan soo marnay, mar walbana aan mataqaanay mahadcelinta Ilaahay aynan iloobin.
Intaas kadib maamulka gobolka ayaa kulan isbarashiya dardargelin ah la qaatay cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka degmadaasi Yoocaale. Kulankan oo ku saabsanaa sidii cuqaashan ama waxgaradkan oo kaashanaya shacabka kaalinta ay ku leeyihiin howlaha horumarka ee waqti xadirka ka hana qaaday deegaanka. Hadda mas-uuliyiintan ee gobolka oo socdaalkooda sii wata ayaa gaadhay degmadaasi Araarso, waxayna soo kormeereen qabaleeyo badan oo ka tirsan degmadaasi Araarso, sida adeegyada asaasiga, kaabayaasha dhaqaale iyo adeegyada horumarka ee laga wado degmadaasi, iyagoona sidoo kale booqday ceelka laga wado qabalaha Dhiintacabe ee mashruuca DRSLB laga fulinayo. Waqti xadirkana ceelkaasi dhammaaday balse tijaabadiisu harsan tahay. Waxaana geedi socodka mashaariicdana wax ka weydiinay mudane Maxamed Goode, guddoomiyaha degmada Araarso.
Waxaa maanta noo yimid kormeer xubnaha gobolka uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Jarar. Marka waxaan soo maray goobihii mashaariicaha laga fulinayay, hadday noqoto qabaleeyada qeyb ka mid ah iyo kuwa magaalada laga fulinayo. Marka mashaariicahan soo aragnay waxaa ka mid ah xarunta caafimaadka dadka iyo tii xoolaha. Qabaleeyada Ubaxle iyo Dhiintacab ayaan soo maray oo ay ka kala socdeen caafimaadkii dadka oo ka socday mataqaanaa qabaleega la yidhaahdo Dhiintacab, iyo waxaa kaloo waxaa ka socday mataqaanaa ceel riiga oo ay qoday magaranaysaa mashruuc ka shaqeeya degmada oo DRSLB la dhaho, isaguna hadda dhammaado u baahan mataqaanaa bankii iyo generatorkii u harsan yahay. Waxaan kaloo soo marray qabaleega Ubaxle oo ka socdo iskuol iyo magaranaysaa xaruntii caafimaadka xoolaha. Marka dhismayaashu meel aad iyo aad u fiican bay marayaan. Qayb mataqaanaa way gabagabowday, qaybna waxay marayaan boqolkiiba mataqaanaa 75%, 85%.
Isku soo wada duubo, mudane Axmed Sheekh Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Jarare, ayaa ka warbixiyey mashaariicaha degmada Yoocaale iyo Araarso ee kusoo maray meelaha ay marayaan, isagoo sidoo kalena tilmaamay in qabaleeyo badan oo ay soo mareen ay ka dayeen roobashii gugu, bulshaduna ay ku diirsatay.
Weli waxaan ku guda jirnaa socdaalkii aanu ugu kuurgelaynay xaaladaha mashaariicaha laga fulinayo guud ahaan degmooyinka gobolka. Waxaanu kasoo gacan baxnay aan soo dhamaynay degmada Yoocaale, annagoo usoo gudbinay degmada Araarso. Degmada Araarso oo laga fulinayo mashaariic kala duwan, sida mashaariicaha goobaha caafimaadka ee dadka, goobaha caafimaadka xoolaha, saddex iskuul, xafiis ballaadhan oo xafiiska maamulka ah, hool shirarka lagu qaban doono, hool isna aada u weyna, laba deyr oo iskuulka oo ah hataa goobtaan ku sugannahay isagana laga hirgelinayay, maadaama hadda ka hore aan wax deyra ka jirin. Waxaa iyagana la dhisay laba human health post ama laba goob caafimaad, islamarkaana dhammaantood mashaariicdaas waxay marayaan meel fiican. Islamarkaana waxaanu soo kormeynay inta badan mashaariicahaas, annagoo u kuurgalnay tayada iyo tira ahaanba inay yihiin qaar sanadkan intii loogu talagalay
Mashaariicdaasi siday ahayd u fushay, meel fiican ayay badi inta badan maraysaa, islamarkaana waa waktiga la hayo iminka ka dhiman sanad miisaaniyeedkan. Waxaan ku kalsoonahay inay ku dhammaystiri karaan qandaraaslayaasha iyo xubnaha fulinaya mashaariicdaasi.
Maxamed Cumar Celaabe, telefishinka caalamiga SRTV, degmada Yoocaale iyo degmada Arse ka tirsan gobolkaasi Jarar.
Markana qodobka ugu dambeeya wararka ee dalka dibaddiisa. Madaxweynihii dalka Suudaan ee la afgembiyey ayaa la sheegay in xabsi gurigii laga saaray loona wareejiyey xabsi weyn oo ku yaala magaalada Khartuum ee caasimadda dalkaasi Suudaan. Warbixintan waxaa soo diyaariy Cabdulaahi Qalinle, waxaana soo jeedinaya Ibraahim Cabdi Muuse.
Dhowaan ayay ahayd markii rabshadihii ka socday dalka Suudaan ee ay shacabku wadeen saameeyeen xukuumaddii ka arriminaysay dalka Suudaan, islamarkaana uu xilkii madaxtinimada dalka Suudaan ku waayey madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir. Madaxweyne Cumar Xasan Albashiir oo muddo 30 sannaha soo maamulayey dalka Suudaan ayaa kocdoonkii shacabka dalka Suudaan awgii ku waayey xilkii uu hayey, waxaana xukunka la wareegay ciidamada militariga ee dalka Suudaan, waxaana laga dhigay xabsi guri. Wararka hadda soo baxayana waxa ay sheegayaan in madaxweyne Cumar Xasan Albashiir loo wareejiyey jeelka weyn ee ku yaala waqooyiga magaalada Khartuum ee lagu magacaabo Kuuba, jeelkaasi oo la sheegay inuu yahay mid ilaaladiisu adag tahay oo suuro gelinaya sugidda amniga madaxweyne Cumar Xasan Albashiir. Waxaa kaloo ay wararku intaasi ku darayaan in laba nin oo ay walaala ahaayeen madaxweyne Cumar Xasan Albashiir iyagana jeelka loo taxaabay, islamarkaana la qorsheeyey in xabsiga lagu guro dhammaanba xulufadii kala duwaneyd ee ahayd gacantii midig ee madaxweyne Cumar Xasan Albashiir. Inkastoo haddaba xabsiga la dhigay Cumar Xasan Albashiir, haddana waxaa weli halkoodii ka sii socda mudaharaadyadii lagaga soo horjeeday madaxweyne Albashiir, waxayna shacabku ilaa iyo hadda aaminsan yihiin inaan jeelka la dhigin madaxweyne Albashiir, waxayna codsanayaan in sharciga la horgeeyo Albashiir iyo xulufadiisiiba, maadaama aynan shacabku ku qancin xilka qaadista madaxweynaha oo keliya.
We are so much happy.
Inkastoo aanu aad ugu faraxsannahay arrintan aanu maqalnay ee ah in madaxweyne Albashiir xabsiga loo taxaabay oo weliba la geeyey meel amnigiisa lagu ilaalin karo, haddana weli ma hubno inay arrintaasi tahay mid xaqiiq ah. Sidaasi darteed waa inaan xaqiijinnay inay arrintaasi run tahay. Arrintaasi marka la hubiyo kadibna waa inaan lagu eekaanin Albashiir oo keliya ee waa in laga tallaabo qaado dhammaanba mas-uuliyiintii kale ee isaga xulufadiisa ahayd. Haddaba shacabka reer Suudaan oo in badan ku dadaalaya inay meesha ka saaraan xukuumadda Albashiir ayaa ilaa iyo hadda wada kacdoonkii ay kaga soo horjeedeen xukuumaddaasi, waxaana la sheegayaa inay laga maarmaan tahay in la helo isbeddel fiican oo lagu wada qanacsan yahay oo xal u noqda marxaladda hadda uu ku sugan yahay dalka Suudaan. Haddii laakiin taasi la samayn waayo, waxa aan marnaba suuro gelaynin in la xaliyo marxaladda cirka isku shareerta ee hadda ka jirta guud ahaanba dalka Suudaan.
Guud ahaan baddaa wadayaal, war wixii haatan naga soo gaaray deegaanka, dalka iyo weliba dalka dibaddiisa oo aad kala socoteen telefishinka deegaanka Soomaalida waa naga intaa. Ta ka horeysa waa anigoo Maxamed Xasan iyo asxaabta kale isku duubnay, dhammaantiin ba idinleh sidaa iyo nabadgelyo.